Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo hadlay ayaa sheegay go'aankii Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland inuu yahay mid abadi ah oo aanay jirin wax iska bedeli kara. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay caddaymo muujinaya siday xaqiiqda uga fogaayeen hadalladii uu soo jeediyey danjarihii Soomaaliya xalay ku matelayay doodu, isagoo soo dhigay muuqaal markan muujinaya madaxweynaha hadda Soomaaliya oo ka hadlaya wixii ka dhacay Somaliland xilligii ay jirtay dowladdii militariga hayda Siyaad Barre.
Laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd.
Saddexda xisbi qaran ee dalka oo soo saaray bayaan markan lagu taageerayo ictiraafka Somaliland ka heshay Israa'iil iyo doodii xalay ka dhacday miiska Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh oo hiile iyo garab ka doontay Erdogaanka Turkiga, war-saxaafadeedna ay soo wada saareen. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Saddexda xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo wada saaray bayaan markan lagu taageerayo go'aanka taariikhiga ee 26-kii Disembar sanadkan 2025 ay gaadhay dowladda Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu, kaasoo ah in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland markan garowshiyo laga bixiyo, qalinkana lagu duugo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa soo saaray waraaq ofishiyaal oo xilligaa quseysay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland markan Israa'iil ay fidisay. Maaha markii koowaad ee Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Sanadkii 1960-kii markii boqortooyadii Ingiriiska ay xornimada ka qaadatayna waxay ahayd qarankii ugu horreeyey ee ka mid noqday 35-kii qaran ee aqoonsaday Somaliland ee hore u aqoonsaday, sida uu danjirihii xalay toole ku matelayey golaha fadhiga ammaankuba uu sheegay. Markan saddexda xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saareen mowqif mida oo lagu taageerayo arrinta, sidoo kalena dunida iyo daneeyayaasha caalamka loogu sheegayo xaqnimada arrintan iyo mowqifka Somaliland inuu yahay midkii xalay miiska Qaramada Midoobay uu ka akhrinayay danjiruhu, taasina ay tahay xaqiiqda. Sidoo kalena waxaa la sheegay wix allaala wixii uu soo bandhigay danjiraha Soomaaliya oo isagu u muuqdayba oday fadhi ku dirira adeerkii Xasan markan dardaaran ku siiyey waxaan ahayn hadallo diblomaasiyadeed. Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sheegeen sida ay uga go-an tahay taageerada mugga iyo miisaan kale ee loo hayo aqoonsiga markan ay fidisay Israa'iil. Waxa ay sheegeen in la adkaysan doono kan, sidoo kalena Somaliland dadaaladeeda diblomaasiyadeed iyadoo mid ah mucaarad iyo muxaafadba hore loo sii wadi doono. Bayaankooduna waxa uu ku salaysnaa go'aankii xalay ka dhacay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Amniga Qaramada Midoobay, in la taageero iyo in la taageero go'aankii Israa'iil markan Somaliland ay ku aqoonsatay, iyadoo qaranka Somaliland inuu ka midaysan yahay bayaankan lagu xariiqay laguna muujiyey, dunidana loogu sheegay tani inay tahay Somaliland, go'aankan inay yahay mid masiiriya oo yaalla gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markana wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ka hadlayey mar kale xiisadda iyo xaaladda ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil u fidisay Somaliland ayaa sheegay inuu go'aankani yahay mid taariikhiya iyo mid abadiya, markana aanay jirin cid wax u yeedhin karta Israa'iil oo u sheegi karta cidda ay aqoonsanayso iyo weliba cidda ay xidhiir diblomaasiyadeed la samaysanayso. Waxa uu sheegay dunida qaybahooda inay sameeyeen labalaba iyo laba wajiileyn markii ay sameynayeen tallaabooyin ay ku curinayaan qaran aan dunida ka jirin meel la maamulin, balse Israa'iil markan lagu haysto qaran jiri jiray 1960-kii ka hor ka imika sheeganaya oo aan dunida laga aqoonsanayn, welina ku hoos jira gumaysigii Talyaaniga. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil go'aanka ay qaadatay ay ku taageertay qarannimada Somaliland iyo madax banaanideedu inuu yahay mid abadiya oo Israa'iil muddo dheer ay ka taxadiraysay, sidoo kalena muddo dheer isha ay ku haysay oo ogeyd runta iyo xaqiiqda halkaa ka jirta oo in badan dunida laga qarinayay. Waxa uu sheegay inay ahayd guul taariikhi iyo geeska Somaliland marka laga eego in miiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Amniga Qaramada Midoobay, la geeyo markan qadiyadda, isagoo sheegay inay si weyn ugu fashilantay kuwii markan soo ogay dacwadda oo doonistoodu ahayd eedayn lagala duldhaco Israa'iil iyo cod in loo qaado. Waxa uu sheegay in wadamo badan oo laba wajiilayaale ay fadhiyeen goobta, balse aanay ku guulaysanin markan damacoodii iyo yoolkoodii, isagoo sheegay Israa'iil go'aanadeeda masiiriga ay qaadato inaanay ahayn kuwo ay sahal u qaadato, si lamidna weligeed sahal aanay uga laaban. Go'aanka Israa'iilla markan uu yahay mid quseeya qadiyadda guud ee reer Somaliland oo markan muddo dheer sugayay oo 34 sanno ah iyo istaraatiijiyadda muhiimka uu ku yaallo qaranka markan uu aqoonsaday qarankiisu, taasina ay ka dhigan tahay inaanay jirin cid loo joojinaya, Israa'iilla ay danaheeda siyaasiga hore u sii wadanayso. Waxa uu mahadnaqay danjira ku-xigeenka Maraykanka xalay toole haweeneydii meesha fadhiday oo uu sheegay inay door muhiima gudatay, Maraykankuna caddeeyey mowqifkiisa.
Kuna dhawaaqay xaqnimada Israa'iil iyo inay xorriyadu leedahay cidda ay aqoonsanayso iyo weliba cidda ay xidhiir la samaynayso. Waxa uu soo jeediyey dunida kuwa diidan xilligan aqoonsiga Israa'iil u fidiisay Somaliland inay ku soo dhici doonaan kabaabiga iyo waddada, iyagoo markan istusi doona xaqnimada arrinta. Israa'iil waxa ay sheegtay go'aankeedani inuu yahay mid aasaasiya marka la arko xiisadda ka dhalatay iyo arrimaha dibadda sida difaacyadu ugu kala socdaan. Israa'iil ayaa qaadanaysa laba door, doorkii Somaliland iyo doorkeediiba, waxaanay muuqataa fagaarayaasha caalamigaana inay si weyn uga difaacayso qadiyadda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aasaaska taariikheed ee Somaliland, dhanka kalena ay ka difaacayso go'aankii taariikhiga ahaa Israa'iil qaadatay, oo labadaba xaqnimadooda iyo sharcinimadooda ay sheegayso. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu sheegay inay maqlayaan xogana ku helayaan ururo xagjira oo markan hanjabaad u fidinaya geeska Somaliland, balse ay kala kulmi doonaan dhirbaaxa kulul, taasoo ku noqon doonta mid ay ka naasnaasiyaan weligoodna kala shalleeyaan. Waxa uu ahaa hadalkii ugu kulul ah ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku dhawaaqo tan iyo mar Somaliland aqoonsi buuxa ay ka heshay qarankiisa, isagoo sheegay qarankan ay aqoonsadeen inuu yahay qaran dalahaan jiray iyo xaqiiqo mar badan laga qariyey dunida, balse Israa'iil weligeed ba ay ogeed, dushana kala socotay, iyadoo la sugaysay wakhtiga munaasibka ah. Markana uu yimid wakhtigii munaasibka ahaa oo ay ka adkeysan weyday dulmiga iyo tacadiga halkaa ka socda iyo dad xuquuqdii iyo baahiyaha asaasiga qarannimo iyagoo buuxiyey markan haddana laga hortaagan yahay, haddana inaanay Israa'iil kusii fiirsan karin. Sidaa darteed ay garowsatay qaran ahaan iyadu inay ugu horreyso ictiraafka loo fidinayo Somaliland. Waxa uu sheegay ictiraafka Israa'iil bixisay inuu ka quwad weyn yahay kumaan kun urur diimeed oo markan soo saara bayaan kooban oo ay markan ku dhaleecanayaan amase kaga hor imanayaan. Markana Xasan Sheekh ayaa gaadhay halkaa iyo Turkiga, waxaana soo dhoweeyey Erdogan. Waxay wada qabteen shir markan la sheegay in dowladda Turkigu ay caawin ka samaynayso dhanka horumarinta dakhliga beeraha iyo sidoo kale dhanka qodista shidaalka. Erdogan ayaa ku dhawaaqay in heshiiskaasoo muddadii ugu dambeysay baadhitaan ay ka wadeen dhanka xeebaha iyo dhinacyo kala duwan guul laga soo hooyey, isla sanadka 2026na la bilaabi doono dhismaha iyo binayntiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Turkigu markan taageersan yahay mowqifka midnimada Soomaaliya, sidoo kalena uu kasoo horjeedo Somaliland, inkastoo wax qarsoon aanay ahayn in Turkigu uu ka hor yimaado Somaliland oo doonistiisuba ay ahayd mid ku salaysan ka faa'iidaysiga khayraadka koonfurta oo aan wax badan oo nuxura ku lahayn siyaasadda marka laga reebo ufiirshiga Somaliland iyo diidmada xasidka iyo xaasidka ay u qabto geeskan kale. Waayo waayadeed waxaynu soo qaadan karnaa dhiganaha taariikhda 2024 bilowgeedii waxa ay si weyn uga qeyliyeen dood qusaysay Somaliland oo heshiis la gashay Itoobiya dhanka badda. Isla dhammaadkii sanadkana waxa ay la galeen go'aan kale oo annaga ku siinayna bad ee haweydiisan Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaga lafdigiisu maanta u waramayey kana laga leeyahay halkaa iyo Bariga Dhexe oo ku baxayay luuqadda Carabiga ayaa sheegay in Soomaaliya si weyn uga walaacsan tahay sababta Maraykanku iyaga wuxuu weydiin waayey ee markan uu weydiiyey Hargeysa, tanoo mar kale ku tusaysay damaca Soomaaliya ee ku dhisan markan aniga oo keliya aan nool iyo aniga waxa lay weydiiyey aan ku salaysnayn waxay dunida u muujinayso. Doodii xalay dowla danjiraha Soomaaliya soo jeediyey ayaa iyaduna falanqayn kale muujisay iyo markan sida ay uga caradan tahay arrimaha diblomaasiyadda. Xaqiiqda iyo arrimaha uu soo bandhigay danjiraha Israa'iil ayaa isla bilowgii horeba gaadhsiiyey hiidka iyo kulaylka, taasoo kaliftay inuu afka iyo carabka la dhaco erayo xamaasadooda u muuqanaysa kuwa aan golaha laga malaysan karaynin amase laga akhrisan karaynin, markii uu damcay inuu gudaha Somaliland siyaabo kala duwan ugu qeexo dunida, isagoo sheegaya in qawaa'ilo iyo reero kala duwan oo halkaasi qaybahoodna Jabuuti yihiin, qaybahoodna iyagu gacanta ku hayaan, mashruucan ina uu yahay mashruuc ool keliya wadato. Waxaasoo dhan ise waxay tuseen ugu dambeyn inaan meeshaas aanay ka soo bixin natiijadii wax ku oolka ahayd ee laga filayay marka la eego geeska Israa'iil inay wadatay iyadu caddaymo cadcad oo markan muujinaya aqoonsigay bixisay iyo waxa ku sababay dhugmatiyada aqoonsiga Somaliland xilliga ay heshay, qaramada ay ka kala heshay, saxiixyada soo gaadhay iyo weliba taariikhdeeda horeyso iyo dambayso, halka aanay sidanin Soomaaliya waxaan ka ahayn hadal iyo waxaanu midownay mar aan ahayn hadal noocaasa, iyadoo inkastoo ay ka saartay meesha midowga waxay sababtay inaan meeshaanay ka dhicin codayn, waana ta uu sida cad ugu sheegayo uguna baaniyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil.